Hoggaanka sare ee maamulka deegaanka Tigreega ayaa sheegay in ay soo magacaabeen xubno matali doona oo Midowda Afrika iyo beesha caalamkaba kala hadli doona sidii xabajoojin loogu dhawaaqi lahaa gobolka, xilli halkaasi uu ku dhex maray dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigrey. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Tigrey ayaa waxay ugu baaqeen in la furo marinada gargaarka si loo gaadhsiiyo shacabka, islamarkaana la sameeyo baadhitaan madax bannaan oo ku saabsan eedeymaha in dembiyo dagaal laga geystay gobolka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la kulmay ergo ka socota ururka Midowda Afrika, kuwaas oo isku dayaya sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda iyo maamulka TPLF oo ku dagaalamaya gobolka Tigrey. Bayaan maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib kulanka ula qaatay ergada ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdiisu ay ku adkaysatay inay xaqiijinayso ilaalinta shacabka, in la furo marnada gargaarka iyo inay soo dhoweynayso in qaxoontiga u qaxay dhinaca Suudaan dib loogu soo celiyo dalkooda. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto tallaabooyinka ka dhanka TPLF. Ergadan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee wadamada Mozambique Joaquim Chissano, madaxweynihii hore ee dalka Liberia Ellen Johnson Sirleaf iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Kgalema Motlanthe. Dowladda Itoobiya waxay hore u sheegtay in aanay ergadan ka ogolaan doonin in ay booqdaan deegaanada Tigree. Ergadan ayaanay caddayn sida ay hawshooda u gudan doonaan, maadaama aanay labada dhinac wadajir ula kulmin. Geesta kale, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa war ay soo saareen ku sheegay in ay weli ku hareereysan yihiin magaala madaxda deegaanka Tigree ee Makale. Magaaladan oo ah halka u dambeysa ee ay beegsanayaan ciidamada Itoobiya, loona tuhmayo in ay weli ku sugan yihiin kooxda maamulka sare ee TPLF, ayaa ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in iyaga oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee saanada militari ay kulaalayaan magaaladaasi, mar kastana la filan karo inay xabadda qoriga afkiisa ka baxdo. Magaaladan waxaa ku nool dad gaadhaya nus milyan qof ah, waxaanay dowladda federaalka Itoobiya u ballan qaaday in aanay waxba ku yeeli doonin duulaankan, taas beddelkeedana looga baahan yahay in ay baaqi ku sii ahaadaan guryahooda inta uu gulufku socdo. In ka badan 400,000 oo qof ayaa intii dagaaladu socdeen ka qaxay guryahooda, kuwaas oo nafta ula cararay dhinaca waddanka dariska laha Itoobiya ee Suudaan. Inkasta oo uu dunida mar kale kusoo labakacleeyay cudurka COVID-19, haddana dadkan qaxoontiga ah ayaa waxaa isugu darsamay hooy la-aan, cunto yaraan, colaadka carar iyo halista cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19. Xeryo kumeel gaadh ah ayay dowladda Suudaan dejisay dadkan, waxaana iska soo daba dhacaya baaqyada ay hay'adaha Qaramada Midoobay u jeedinayaan beesha caalamka, kuwaas oo dalbanaya in gargaar bini aadamnimo lala soo gaadho dadkaasi. Si kastaba haatee, colaadda u dhexaysa xukuumadda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka deegaanka Tigreega ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana ilaa imika soo baxaya baaqyada loo jeedinayo labada dhinac, kuwaas oo ay dowladda federaalka Itoobiya ku adkaysanayso go-aankeeda ah in ay ka midha dhaliso qorshaheedii ahaa inay meesha kaga saarto TPLF.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.